أخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Warkii oo ku dhan marka dabagallada meel kale uma noqonaysid. Dhiilkii ay wada galeen Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul iyo mucaaradka ayaan farta kaa saaraynaa. Kadibna idaacadaha kala fiirso, brobaganda dhagayso, it's up to you. Xalay doorashadii dhacday, ani lifekii hadda waxaan idiin sheegaa shaki baa jira inuu dhiil jiro laakiin waa ka daba tagnay. Heshiis bay galeen Nabad iyo Nolol gruubka loo yaqaano iyo mucaaradka. Heshiiska ma iskooday u galeen? Maya. Heshiiskaasi ama dhiilkaasi Maraykankaa ka shaqeeyey, international communitygaa ka shaqeeyey. Waxay ku dhaheen annagu ninkan wax nooma ogola, waa keligii talis, xabad nooma ogola. Sidaas miya ahaa? Okay. Ninkan Farmaajo ah iyo tiimkiisii waxaa lagu yidhi nimankan sidaan ay leeyihiin, maxaan samaynaa? Mucaaradow, maxaad rabtaan? Meeshaan buuq lama rabo, dhaqaalaan gelinay. What do you want? Maxaad doonaysaan? Mucaaradku way u caddaatay in ay ku adag tahay madaxweyne inay helaan. Marka waxay dhaheen annagu guddoomiyaha baarlamanka nala siiyo. Yaa dhexdhexaadinaya? Maraykanka iyo beesha caalamka. Warkaas isaga ah war ka dambeeya aad ugu noqonaysaa male, ha ku wareerin doorashadii xalay. Sidaas miya ahaa? Okay. Waxay ku yidhahdeen Farmaajo keligii talis baa lagugu sheegayaa, dalka waa la wada leeyahay, meeshaan rabash iyo fawdo uma rabno, dhaqaalaan gelinay, nimankan waxay leeyihiin ninkan wax nooma ogola, niyow nimankan guddoomiye baarlamaan bay codsadeen, maxaad ka leedihiin? Wuxuu yidhi isaguna awalba waan tanaasuli jiray, aniga dadka kama weyni, waana ereyada miskiin seeflo waay, waana ereyada reer galbeedka ay ku qaateen ninka Farmaajo ah. Sababtay tahay mar walba wuxuu soo istaagaa idaacadda, wuxuu dhahaa anigu waa tanaasulay, dalka iyo dantaan u tanaasulay. Nimankan reer galbeedkana qof tanaasulaya mar walba way rabaan.
Yani qof fiican waayay dhan qofka mar walba hadduu tanaasulayo. Guddoomiye baarlamaan may rabaan? Haa, okay, diyaar. Madaxweynahana waa lagu tartamayaa qof iyo nasiibkiisii, laakiin guddoonka baarlamanka mucaaradkaa qaataan. Mucaaradow, idinkuna guddoomiye baarlamaan baa laydin siin, idinka kusoo tartama. Haddaa kusoo tartantaanna buuqa meeshaas ku dila. Marka haddaad rabtaan idinku isku buuq buuqa, laakiin dowladdan buuqa ka daaya. Dalka horuu u soconayaa, fawdo iyo macnihii rabash dambe ma jiro. Dacwad dambe aana leedihiin keligii talis waa ina haddii la idin siiyo kursigaasi waa kursi weyn, dacwad iyo dood meeshaasay ku dhammaatay. Diyaar ma u tihiin dalabkiini haddaan fulino? Nacam, diyaaraan u nahay. Sidaas ayaa dhiil lagu galay guddoonka baarlamaanka. Farmaajo inuu soo hambaliyey waad arkaysa xalay. Guddoonka baarlamaanka waxaa la yidhi adinka kusoo tartama. Yaa dhahaya? Amerikaanka. Yaa dhahaya? Annaga faranjiyan ka cabsana reer galbeedka. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya. Nimankan marka muruge iyo macluul caqli bay dejiyeen. Mucaaradka way badan yihiin, way kala daran yihiin, qaar Rooble, qaar Damujadiid, qaar Basi, qaar Khayre, qaar kuwa ugu macaangegsan in aysan qaadanin, ay iyagu soo saaraan kuwooda ugu dhow, Sheekh Shariif inay soo saaraan, because Sheekh Shariifa ugu dhow iyaga. Farmaajona Sheekh Shariifa keenay markii hore. Marka tartankii xalay dhacay, Xasan 98 uu helay meesha. Marka waxaa taag Nabad iyo Nolol laba qofay rabtay marka mucaaradka, ilaan kursigan mucaarada iskale, waxaan kaloo dhan maaweelay ahayd. Aadan Soronsoor nafsadiisii Aadan Madoobaha loogu shubo markuu leeyay, isagoo la taliyaha Lafta Gareen ah, macnihii hoggaana looga dhigay, shax dhisan bay ahayd. Marka Aadan Madoobe iyo Balaag, Balaagna isla mucaaradka waay, ma ogta, laakiin Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul Aadan Madoobe iyo Balaagay rabeen. Marka haddii mucaarad uu soo baxaayo, inay kala soo baxaan kuwaas, labadaasi midkood inay la soo baxaan bay rabeen, maadaama kursigan mucaarad la siiyey. Maxamed Mursal wuu tanaasulay, maba tartaminba. Lafta Gareenna Xasan Cabdinuur waa ilaa waa iluu ku dhegay. Xasan Cabdinuurkiis waa lagu tixgeliyey, qancin bay ahayd. Qancin ma taqaanaa? Ilmaha hooyada markay ka safrayso wuu oynayaa, inuu baxa ma inay ka tagta ma rabo. Marka xoogaa way la seexan, hadduusan la seexan jirin xataa habeenkaasi, berri markay bixi rabto oo kale way seexinaysaa, way samarsiinaysaa, the same. Marka Lafta Gareen maadaama aan laga maarmin uu sidaa ugu dhegay Xasan Cabdinuur, qof aan ahayn ma rabo markuu yidhi sidaas. Marka Maxamed Mursal hadal la-aan, dood la-aan, tartan la-aan, ma aragteen inuu tanaasulay? Wuu sharaxnaa, wuu khudbadeeyey, wuu tanaasulay. Sababtay tahay shaxduu ka warqabay, wuu idaawanaya hadda laga yaabaa, he knew, wuu ogaa. Waayo haddii tartan furan la yidhaahdo, Maxamed Mursal oo taagan, Nabad iyo Nolol oo 150 xildhibaan meesha ku haysata, Mursalaa soo bixi lahaa ama waxaa soo bixi lahaa Xasan Cabdinuur. Ma soo saari weynin, haddaba iyagaa soo saaray guddoomiye ku-xigeenada Soomaal. Xasan Sheekh hadda uu leeyahay, Sacdiyoy, hal mar keliya kaalay sawir ila gal, Damujadiid maadaama aad ahaan jirtay, dadka ha ii jebinin, iyadoo ka shakisan armaa idishaahe sidii Aamine Ikraan Taaliilay tagtay. Marka igu sawirtaasi, sawirkaasaa wax ii taraayo waay, because Damu Jadiiday ahayd 5 sano sooma iyada iyo, laakiin Deni way ku boodday iyada inay guddoomiye ku-xigeen usoo istaagto, ma ogolayn Siciid Cabdullaahi Deni, way isku dagaaleen. Denina waa Damul Jadiid. Marka igu sawir waayo hadda, laakiin gabadhaasi Muruge iyo Macluulay ku biirtay. Marka waxaan ula jeedaa, Nabad iyo Nolol waxay kaga faa'iidaysatay mucaaradkeen wax noo dhimaynin, keen hadhowdii la dhiil garayn karnaa, war naga yeelaya, hadduu iswaalana aan tuuri karnaa. Balaag iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe maxay usii qaateen haddana? Aadan Madoobe tanuu ka hadlaa mooshino, macnii aqalka sare waxaa ku guulaystay Muruge iyo Macluul, guddoomiyaashii iyagaa ku guulaystay, ku-xigeenada kulli aqalka sare Muruge iyo Macluul waya, nabar iyo naxdinaa ku guulaystay.
Koobaad, labaad iyo ka ku-xigeen koobaad, iyagaa 100% ku guulaystay. Xagga dhibaato ugama imaanayso. Waay kanna labada guddoomiye iyagaa ku guulaystay ku-xigeen. Aadan Madoobe marka gacantuu ka hadlaa. Sheekh Shariifna waxaa biil u qoray Nabad iyo Nolol, sida Cabdiqaasim baa loo biilaa iyo Cali Geedi. Marka Aadan Madoobe hindisiya ay rabaan tanay dhiibayaan, wuu ugu dhufanaa buruska. Isaga lacag aad u jecelya, bahashaasuu ka hadlaa. Taariikhda haddaa gadaal ugu noqotid, mooshinadii jiray Aadan Madoobe waktigiisii, macnii qof sameeyey ma jiro. Iyagu marka Aadan Madoobe waxay u qaateen balaag iyo Aadan Madoobe ay rabeen, laakiin Aadan Madoobe waxay uga sii qaateen because nin lala dhiil garayn karo waa Aadanow madaxtooyada soo gal, Aadanow caawa mooshinkaas fuli mari, taasi baarlamanka maalintaas xir, baarlamanka maalintaas fur. Hadda ma fahamtay? Magacii mucaaradkana wuu wataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasaan rabay inaan kula gaaro. Aadan Soronsoor, Aadan Soronsoor mucaarad maaha. He, ma ahan. Aniga maanta o dhan aan ku hadlahay. Soronsoor hadduu mucaarad noqdo, Farmaajona mucaarad uu noqonaya, Lafta Gareenna mucaarad uu noqonaya. Aniga iga qor, ay Aadam, aniga iga qor. Haddii Aadan Soronsoor, fiiri tiimkan iyagoo dhisana Baydhabo laga keenay. Aadan Soronsoor iyo Aamine Mursal baa hogaaminaya. Aadan Fiqi iyo dadaa ku jiraya. Aadan Soronsoor isagaa team leader looga dhigay. Meeshii uu yidhahdo meeshaas ha lagu shubo, iyo isagaa hogaaminayay dadkan. Marka haddayna life waa ku sheegay again and again. Marka waxaan kuu sheegayaa dealkan dowladda iyo mucaaradka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa dhameeyey, waa la wada hadashiiyey. Wax nooma ogola miya ahaa? Keligii talis miya ahaa? Okay, annagaa la hadlayna, laakiin jagada aad rabtaan haddii la idiin ogolaado, ma ogoshihiin in buuqa ay yaraysaan sidaa macnihii dowladnimada ay ku shaqayso? Nacam. Maxaad ogoshahay Farmaajo? Maxay dalbadeen? Waxay dalbadeen guddoomiye baarlamaan inay qaataan. Guddoomiye baarlamaan may rabaan? Haa, waa u tanaasulay Farmaajo. Maxaa ku taqaanaa? Reer galbeedka saasuu ku dhahay. Iyaga ha tartamaan markay iska soo saaraan. Hadalka aan sheegayo dad badan oo siyaasiyiina la socda, macnihii meesha aan ka hadlaya inaan wax ognahay way dareemayaan. Meesha reer galbeed baa ku jiray tartankii. Marka Xasan Cali Khayre iyo Damujadiid iyo aad tartamay, Shariif Cabdalla yaa keenay Damujadiid. Meeqa cod bay heshay? 13 cod. Awooddii Damujadiid iyo xalay lacagtii ka baxday waad aragteen. Waa yahay. Ma arkayse Xasan Cali Khayre balaaguu taageerayey, haddana Nabad iyo Nolol balaagay rabtay. 33 coduu helay. Dealkaas hadduusan jiri lahayn, mucaarad ma soo baxeen, waayo xildhibaanada badankood meesha yimaaday Farxaan Qaroole uu ku keenay baabuurta qafilan waxay ahaayeen kuwii Nabad iyo Nolol oo teendhada camiray. Maantana kuwa guddoonka doortay ku-xigeenadiisii Nabad iyo Nolol waayo. Haddii mucaarad codkaasi ay leeyihiin, maantay guul gaari lahaayeen. Marka saas sidaasi daraaddeed mucaaradka marka jagadii la siiyey iyagaa hadda isku haysta. Marka xalayna iyagaa isku haystay. Nabad iyo Nolol hal qof ay keentay, Jiliin uu ahaa. Mursalna waa uu ka tanaasulay, sheekadoo dhan buu ogaa. Marka walaalayaal, warkan isaga ah haddii hadda aadan qirin, Soomaalida inteena badan inu ku garaadlanahay, waxaad ogaan doontaan oo aad qiri doontaan maalmo kadib. Markaasay idaacaduhuna ka shaqaysan doonaan, view iyo lacag ku samayn doonaan. Waa warbaahinta ugu horreysa SMC sidaan rajaynayo xaqiiqda doorashadii xalay Aadan Madoobe uu kusoo baxay, dealka laga shakisnaa ay idiin bayaaninayso. Ilaahaygiina waafajiyay baa ku mahadsan, adinkana macnihii waa mahadsan tihiin dhammaantiini. Inta ma arkaysa macnihii hadalka aan sheegayna dhibsanaya iyo ma arkaysa inta taageersan intuba, annaga runtaan ka hadalna haddaan SMC nahay. Dealka sidaasuu ahaa. Nabad iyo Nololna mucaaradka maadaama kursiga baarlamaanka la siiyey, kan idinka idinkugu dhow oo aad la shaqaysan kartaan, ku shaqaysan kartaan, soo saarta, magacii mucaaradkana wata.
Heshiiska adduunyada ay dhex dhigtay Nabad iyo Nolol iyo mucaarad sidaasuu ahaa. Marka doorashadii xalay saasay u dhacday. Waan idin salaamaya. Fiiri, taa waxaa daliil waa maantay markii kursiga guddoomiye ku-xigeenka Nabad iyo Nolol Sacdiye ay ku guulaysan rabto la ogaaday, Rooble iyo ay Damu Jadiid waa ileen laga adkaaday. Markuu arkay buuqay isku dayeen inay sameeyaan, tirintii dibaa loo dhigay. Markaas kadib ra-iisul wasaaraha warqad buu soo saaray wiifto ah uu leeyahay ciidamada AMISOM ha la wareegaan teendhada si guusha Sacdiyo meesha looga saaro oo Nabad iyo Nolol ku biirtay, Damu Jadiid ka baxday. Ma dhihin ciidamada Soomaaliya qaranka ha la wareegaan teendhada. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Marka saasaa loo kala adkaaday, heshiisaana jiray. Heshiiskana hadda waad haysaan, waxba ha shakinin. This is the fact, meel aa ugu noqoto male. Warkaana waxaa weeye war caddaan iyo war Soomaali waaye ee ma ahan war brobaganda iyo way ila tahay. Heshiiska saasuu u dhacay. Haddayna waxaan ku dhahay Aadan Madoobe haddii toddobaad gudihiisa Mukhtaar Robow uu mooshin ama uu miiska keeno, mucaaradnimadiisa waa dhab. Hadduu keeni waayana, waxaa weeye Nabad iyo Nolol inta taagan buu noqday oo laakiin mucaaradka magac ka wata. Waan idin salaamayaa. Nafta la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa idam Alleh xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Fardowsa.